Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Firdhiyo oo ogolaaday go-aankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale inuu ooda ka qaado guud ahaanba maxaabiista Somaliland, iyo sidoo kale xubno ka tirsan maxaabiista Cabdiqaadir Firdhiye oo codsaday inaan laga sii deyn islamarkaasna xabsiga uga hadhaan. Xubnahaasi waa kuwama? Maxaa ka jira inuu diiday inuu sii daayo jenaraalada Marduuf iyo sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo hadda go-aankiisa hore ku taagan? Haddaba maxay tahay arrinta xilligani ka soo baxaysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisa iyo sidoo kale arrinta uu u ogolaaday Cabdiqaadir Firdhiye ku qasabtay inuu sii daayo maxaabiista? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan beesha Naalaye Axmed oo isu dhiibiya Somaliland, islamarkaasna xilligan lagu soo dhoweynayo dhankaas iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska guud ahaanba diiday dadka ka safraya dalkeedu inay qaataan nidaamka e-visa ee u socda Somaliland, iyo Somaliland oo xilligani ku jirta dagaalkii ugu weynaa ee kula dagaalamayso hab nidaamka duulitaanka iyo sidoo kale dadka ka soo degaya Somaliland, iyo sidoo kale nidaamka e-visa dowladda federaalka Soomaaliya ku qasabtay. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasiya ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa xilligan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u ogolaaday inuu ooda ka qaado guud ahaanba tirada maxaabiista ay ku xidhan gudaha magaalada Laascanood. Arrintan ayuu samaynaya Cabdiqaadir Firdhiye keliya inuu kasoo qayb galo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabaaldeg iyo caleemasaarka in loo doortay madaxweynaha SSC Khaatumo. Si kastay noqotoba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay inaanu tegi karin magaalada Laascaanood iyadoo ay ku xidhan tahay, buuri, maxaabiist Soomaaliya oo aan mas-uul ka ahay. Dhanka kalena Hargeysa ay ku xidhan tahay maxaabiist Soomaaliya oo aan usii kala dayn karo. Shardiga koobaadna uu yahay in ay idinku sii daysaan maxaabiistan, waxaan qaadayaa damaanada ah inaan Hargeysa kasoo dayn doono maxaabiista ku xidhan. Wuxuu yidhi sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shaki kama qabo inuu ogolaan doono tirada maxaabiista ee gacanta ku hay inuu soo daayo, balse waxaan shaki ka qabaa, buu yidhi, in Firdhiya arrintaasi diidan yahay. Cabdiqaadir Firdhiyo markii hore haddaba arrintaasi diiday ayaa xilligan ogolaaday. Haddaba muxuu la kulmay Firdhiya markuu xilligan ogolaanshaa helay? Qaybo ka mid ah bulshada Dhulbahantay, khaasatan ciidamada beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale beelaha reer Hagar iyo sidoo kale Khaalid, ayaa guud ahaanba waxay diideen in la sii daayo tirada maxaabiista, waxaana sheegay inay yihiin dembiilayaal lana toogto. Haddaba wararka ayaa sheegaya in maxaabiista qaybo ka mida lagala baxayba xabsiyada gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasna loola dirindilay oo loola dareeray dhankaasi iyo sidoo kale deegaano ay ka mid yihiin Boocame iyo sidoo kale Buuhoodle. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya in rasaaseyn kooban laga maqlay gudaha xabsiga magaalada Laascaanood, halkaasi oo tiradii maxaabiista ee ugu badnayd ay ku xidhnayd, islamarkaasna sababta ay keentay israsaaseyntaasi ay keentay sababta ah in ciidamada islahaa ku ilaalinayay meesha maxaabiista ay soo weerareen ciidamo kale oo doonaya maxaabiista inaan la sii daynin, islamarkaasna guud ahaanba ay meesha kala baxaan. Rag ayaa sheegaya in ay raggan meesha ku xidhan Laascaanodu burburiyeen, aabayaashooda hooyooyinkood dileen, dilal ka geysteen, magaalada xasuuqeen, in la sii daayana ay tahay jariimo qaran. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ka dhacaya Laascaanood oo dhan waxay imanayeen xilli guud ahaanba uu kansalay oo uu baajiyey safarkiisii magaalada Laascaanood, Firdhiyana uu cidlo xilligani ka shaqshaqanayo islamarkaasna ka sasabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa xilligan wuxuu ku mashquulsan yahay danaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe oo xilligan aad ugu mashquulsan howlaha Jubbaland, New Jubbaland dhismaheeda, iyo sidoo kale howlo kale oo beesha caalamka madaxweynuhu ka leeyahy, iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ee xilligan loo bixiyay AUSSOM oo laftarkoodu xilligan ku dadaalayo sidii ugu heli lahaa mushaharaad iyo sidoo kale bajetka cusub. Cabdiqaadir Firdhiye dhankiisa xilligan wuxuu ku dadaalayaa sidii guud ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga soo qaybgeli lahaa xafladiisa, maadaama ay u tahay sharaf iyo karaamo isagoo u arko in Madaxweyne Xasan ka soo muuqdo halkaas. Arrintaa wuxuu ku dilayaa Somaliland iyo Puntland oo diidan dhismaha maamulka xilligan loo bixiyey Waqooyi Bari ee laga dhisayo gobolka Sool iyo sidoo kale qeybo ka tirsan Sanaag iyo Togdheer. Balse haddii uu kasoo qeyb galayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo arkayaa gudoomiye gobol oo gobolka Sool gudoomiye ka ah, islamarkaasna arrintaas waxay hoos u dhigaysaa hankiisa iyo sidoo kale mansabkiisa uu leeyahay. Si kastay noqotoba, xaaladdu xilligan waxaad moodaysaa marba mar ka dambaysa inay sii adkaanayso. Haddaba xaaladda ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ay sababeen arrimaha maxaabiista sii deyntooda iyo sidoo kale sii hayntooda ayaa xilligan waxay maraysaa heer laysku dagaalaba oo dhawaaqa rasaasta laga dhex maqlay gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale, waxaa la arkayaa ciidamo beeleedo guurguuraya inta u dhow saldhigga ama xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood. Wararku waxay sheegayaan saraakiishii sarsare ee la doonayey in loo qaaday dhankaasi iyo sidoo kale guriga Cabdiqaadir Firdhiyo guud ahaanba laga saaray xaaladda ka taagan gudaha magaalada Laascaanood awgeed. Arrintan ayaa keenaysa.
Kadib markii hugun fara badan iyo sidoo kale guguc fara badan ka dhashay la tashigii uu sameeyey Cabdiqaadir Firdhiye aanu la sameeyey golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka, oo uu sheegay inay sii dayn doonaan maxaabiista. Golihiisa wasiiradu arrintaas kuwo badan oo ka mid ah qaadacay, kuwana way qaateen arrintan. Reer Hagar iyo sidoo kale beelaha kasoo jeeda kale ee gobolka Togdheer, khaasatan degmada Buuhoodle, ayaa diiday arrintani oo guud ahaanba ku sheegay inay arrintani tahay mid nasiib darro iyo ayaan darro u ah guud ahaanba in xilligan lagu dhaqaaqo. Waa tahay, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee halkan aanu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska ayaa guud ahaanba diiday in muwaadiniinteedu ay ku safraan nidaamka e-visa markay u socdaan Somaliland. Diyaarad kasta oo halkaasi ka duulaysan ay ku qasban tahay inay yeesho oo dadkeeda ay ugu hogaamiso si aanay dhibaatooyin ugula kulmin gudaha magaalada Hargeysa inay iska dhaafaan nidaamka e-visa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligan aad moodaa dakhliga ugu faraha badnaa inay kasoo xiraynayso guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan, oo ay canshuur ka qaadayso qofka u socda Kismaayo, Garoowe, Boosaaso ilaa iyo sidoo kale Hargeysa. Haddaba guud ahaanba magaalooyin kale dood kama qabaan, balse dood waxaa ka qabtay Somaliland oo arrintani diiday. Wadamo badan oo Jarmalka iyo sidoo kale ay ka mid yihiinna way diiday. Ugu dambeyntii waxaa qaatay go'aankan diidmada ah ee ay Somaliland in lagu safro nidaamkaasi dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Ingiriiska, kuwaasi oo diiday guud ahaanba arrintan. Dhan kale, wararka qaar waxay sheegayaan wadamada Talyaaniga iyo sidoo kale Jarmalka horu qaatayba inay xilligan iyaguna go'aankaasi qaateen. Qorshahan ayaa dhabarjab wuxuu ku noqonaya nidaamka dowladda Federaalka Soomaaliya, qorshaha xilligan ku doonayso inay ku canshuurto qof kaste oo kusoo duulaya dalka, islamarkaasina aan sidan baasaboorka Soomaaliga. Sidoo kale dowladaha xilligan waxay ogolaadeen in ama diyaaraduhu xilligan waxay ogolaadeen qof kasta baasaboorka Somaliland ama dhalashada Somaliland in kaarhka ama ID kaarka dhalashada Somaliland inaan laga weydiin doonin waxaba yaraatee canshuura ama ah e-visa. Nidaamkan e-visa la goosanayo, qofku waa inuu haystaa caddayn caddaynaysa inuu Soomaali yahay, ama Somaliland ha ahaado ama meel kale ha ahaado, laakiin waa inuu haystaa caddayn caddaynaysa inuu Soomaali yahay. Sidoo kale baasaboorada Jabuutiyaanka iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga oo la ogsayn Soomaali badan isticmaasho, qaybna ka leedahay dalalkaasi ama qaar ka mid ay leedahayba, ayaa iyaguna canshuurtani ku dhacaysaa oo nidaamka e-visa goosanaya. Soomaaliya waxay noqotay guud ahaanba adduunka markaa laga soo safrayo e-visa keliya, ma jiro on arrival iyo sidoo kale waxyaabo kale, balse fiisaha e-visa electroniga ayuunbaa xilligan shaqaynaya. Waa tahay, haddaba xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro fashilo kala duwan arrintan kula kulantay ayaa shirar kala duwan ka yeelatay, isla markaasna xilligan doonaysa guud ahaanba qorshahan sidii uga hortegi lahayd, sidii ay u baajin lahayd iyo sidii guud ahaanba arrintan ay u noqon lahayd mid ku dhammaata guul iyo sidoo kale inaan Somaliland arrimahaasi mar dambe loola iman. Waa tahay, qodobkaas hadeynta kaga gudubno, daawadayaal. Qodobada kale xasaasiga ee halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan qabanqaabinaya wadahadal uu la geliyo Somaliland, islamarkaasna waxaa la rajeynaya wadahadalku inuu ka furmi doono xarunta dalka Turkiga ee Anqara. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guud ahaanba arrintan wuu qaadacay oo wuu diiday. Waxaanu sheegay inaan wax wadahadala la furaynin dowladda Federaalka Soomaaliya sabab badan awgeed. Waxaanu sheegay inay dagaal qaraar oo dhanka siyaasadda la gashay, islamarkaasna uu kaga guuleystay. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga guuleystana, muhiimaddu maaha inuu isu soo dhiibo buu yidhi, ee waxaa loo baahan yahay in intii aan laga guuleysan oo isdhiibo oo tanaasulo, sababtoo ah muu samaynin buu yidhi wax tanaasula, isla markaasina waa arrin kale oo culayskeeda leh. Si kastay noqotaba, xaaladdu waxaad moodaysaa xilligan in labada dhinac ay sii kala fogaanayaan, isla markaasina ay raacayaan waddo aada u sii kala durkinaysa wadahadaladoodii, waanwaantii iyo sidoo kale guud ahaanba qorshihii midayntii kala goynta Soomaalida. Qodobkaasi haddayntaa kaga gudubno, xaguu ku dambeeyey shirkii gudaha magaalada Ceerigaabo? Ceerigaabo waxaa ku sugan wufuuddii kala duwaneyd, isna wararkan hore ku sheegnay soo gaadhay maalintii shalay tahayd iyo kahorba. Waxaa ku jira Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo sidoo kale salaadiinta beesha Garxajis oo u badan, inkastoo beesha Habar Jecle salaadiinteedu meesha ay ka maqnaa intoodii badnaa, walow alle wararka qaar ay sheegay inay maanta gaadheen Suldaan Siciid iyo sidoo kale salaadiin kale oo ay ka mid yihiin salaadiintii beesha Habar Jeclo oo markii hore meeshan ka maqnaa, isla markaasna ay wararku sheegay inaan guud ahaanba laga wicin. Boqor Buur Madow oo isagu maanta shalay taad arrinta ka hadlayaa sheegay in halkaasi looga yeedhay, balse uu ka cudur daartay safar debedda ayuu u socday awgeed. Si kastoy noqotaba, xaaladda xilligan ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo ee shirka iyo sidoo kale nabadeynta waa mid intooda badan ay taageereen bulshada Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland, siyaasiyiin fara badan oo kasoo jeeda Puntland, qaar kasoo jeeda SSC Khaatumo iyo xubno xildhibaana ah iyo wasiiro kasoo jeeda SSC Khaatumo iyo wasiiro hore ka tirsanaaba waxay aada u ammaaneen arrinta xilligani ka socota gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay in gudaha magaalada Ceerigaabo arrinta ka socota laga rumeeyo nabad, cidi ma diidi karto, xaaladuna waa in lagu dhammeeyaa bay yidhahdeen nabad, waanwaan iyo wadahadal.
Waxaana sheegeen inuu ku saxan yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee beesha Hartay ama suldaanka beesha Warsangeli oo xilligan ka qaybgeliyay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isna arrintan ka hadlay oo si weyn u taageeray. Waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ku kasbaday ummadda siyaasad iyo sidoo kale deganaan. Iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaas ka hadlaya ayaa dhankiisa sheegay 6dii bilood ee xukunka hayay waa maalintii ugu farxadda badnayd buuri, maadaama aan Ceerigaabo nabad ka dhigay, isagoo dagaalkan uu ka bilowday bilowgii xilkiisa, islamarkaasna isagoo magaalada gacanta ku dhigay. Waxaa la dhihi karaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka adkaaday guud ahaanba xubnihii kula dagaalamayay siyaasadda iyo militarigaba.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, meningitis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.